Iyadoo maanta la galay wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo la filaya inay dhowaan ka qabsanto Somaliland, ayaa murashaxiinta kale Amiin Salebaan Kulul oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Xasan Jaamac Cawke oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Burco. Taageerayaasha labadani murashax oo watay gaadiid tiro badan, iyagoona ku labisnaa calanka astaanta oo xisbiga Kulmiye boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirrada labadani murashax, ayaa socod liga ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoona ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan murashaxiintani. Labada murashaxa kale Amiin Salebaan Kulul iyo Xasan Cawke oo la hadlay taageerayaashooda ayaa u mahad celiyey, iyagoona ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan ka salaamayaa taageerayaasha sharafta leh oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay waa guul, waa maalin qaran, waa maalin wacan, waa maalintii Kulmiye, waa maalintii ugu wacneeda imika maantana soo gaadhay. Waxaana leeyahay waa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana guulaysanaynaa.
Taageerayaasheeda aadka u ballaaran ee awooddooda iyo cududooda marnaba aanay qarsoomi karin. Waxaa maanta aan aad uga xumahay in taageerayaasheeda ay qaadi weyday khayriyaddii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala haddaanu ku guulaysanno xilka, dib u dhici mayso khayriyaddu, sidaa xidhiidh u ahaamayso. Maanta awooddayadiyo keliy qaadi weyday khayriyaddu. Waxaa marnaba aan la ilaawi karayn labadii goor aad na horgasheen ee haddana aad na soo daba gasheen. Wax la ilaawi karo maaha. Qalbigayaga iyo xasuusayaga marnaba kama madhnaan karayso. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaad bacadka noogu taagnaydeen, noola lugaynayseen, waxa weeye inaan idinku abaalgudno. Gobolku waa gobolkayagii, degmadu waa degmadayadii. Taariikhda ayaa insha Allahu tacala idinkana idin xusi doontaa.
Maantiina insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xildhibaanadeenna guul baynu rajaynaynaa. Maanta Burco waynu ka yaabinnay. Insha Allahu tacaala maalinta codkana waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaaha weyne nafta inoo daayo, inaynu lambar 1 kaga soo saarno. War soo sidaa ma aha?
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.